In lagu sheeg sheega naftirkeeda aaba wanaaga soo maha, haddaaban lagu ogeynba inaad jirtid bay kasii liidataa. Fariimaha la odhanayo hor haddaa fiican tahay dhulkaagi aawo dhulkaagi, ilaan qofka muraayadda laga arkaayo waa degaankiisa iyo dhulkiisa. Haddaad tirahda dhulkayga ma fiicna laakiin anaa fiican, dee cidi kaa aqbali mayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la ega. Dadka Soomaaliyeed waxay shaqo ka dhigteen hadalka tirada badan oo runtii na wareeriyey. Haddii runta la sheegana meelaha ay aadayaan shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan oo ay dabdarro kaleeto. Yaa haddaan dadka dad jirin dee waxa maalgelin loo sameynayo way adkaan doontaa. Maxaa yeelay maalgelinta ama guryaha ha noqoto ama bangiya ha noqoto ama telecommunication ha noqote, wixii isticmaali lahaa baa la rabaa. Marka shirkadaha ganacsiga iyagaa laga rabaa dadka siday dhulka ugu celin lahaayeen, annaguna waa kala shaqeynayna. Haddaa inta mar aan la kaftamayo waxaan idhi bangiga iyo teleefonka yaa inaga isticmaalaya haddii dadku hijroodaan, waa khatar. Marka arrintaas waxaan rabnaa in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhallinyaradeenna runtii haddii runta la sheegana meelaha ay aadayaan shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan oo ay dabdarro kaleeto. Yaa arrintaas waxay u baahan tahay dadka barbaarinta haya ama culummada iyo macallimiinta bal inay wax ka beddelaan iyo waalidka sida carruurta loo barbaarinayo. Oo haddii dadku markuu halka shaqada qaybtiisa ka shaqeeyo lagu caynayo, in cayda laga daayo dadka oo halka shaqooyinka ay ka qabtaan. Sababta intuu dadkiisa ka dhuunto inuu meel kale ka qabto isna uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Waxaad ogtihiin dalkan waxaa la leeyahay shaqa la'aan baa looga tagaa, waana loo soo shaqo doontaa. Waa laba arrimo oo isqaban karin. Dad fara badan ayaa sektarra muhiim u ah dalkeenna dibaddaa shaqada looga yimaada. Waad ogaan doontaan dhowrka kun oo halka sheegay oo yidhi halkaa fursado shaqaa laga abuuraya, Soomaalida ka faa'iidaysan doonta ama reer Puntland ka faa'iidaysan doona number yar buu noqonaya, ajnabi baa qaadanaya. Waa dhibaato kaleeto iyada ruuxaddeeda. Haddii la dhaho dadka dibadda yaan la siinina, haddii wax noo qabanaya ku xigta iyadana. Marka waan qabaa in dhallinyaradeenna shaqaa sharaf leh shaqada aan ku boorino. Dadka Soomaaliyeed waxay shaqo ka dhigteen hadalka tirada badan oo runtii na wareeriyey, aan xal u raadino. Xalkaas waa inuu noqdaa xal shaqo oo wax soo saar. Arrintaas waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ka fekeraan siday dalkooda u dhisan lahayn. Dabcan mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac runtii marka mujtamacaadka adduunka la fiiriyo waa mujtamac firfircoon, hogaamin iyo isku dubridid buu u baahan yahay. Intaas meelihii ay tageen aad bay uga muuqdeen, dhaliilahoodana waa leeyihiin, laakiin in lagu sheeg sheega naftirkeeda aaba wanaaga soo maha, haddaaban lagu ogeynba inaad jirtid bay kasii liidataa. Marka waa isleeyahay dadka Soomaaliyeed firfircoonidooda waxa keliyoo ka dhiman fariimaha la odhanayo hor haddaa fiican tahay dhulkaagi aawo dhulkaagi, ilaan qofka muraayadda laga arkaayo waa degaankiisa iyo dhulkiisa. Haddaad tirahda dhulkayga ma fiicna laakiin anaa fiican, dee cidi kaa aqbali mayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la ega. Marka haddaan dad fiican nahay, haddaan dad wanaagsan nahay, haddaan dad fikrad badan nahay, waa inay dhulkeenna ka muuqataa. Fariintayda muhiimka waa inay dhulkeenna ka muuqataa.